Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan waxa uu la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Kulankani ahaa mid u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa looga hadlay sidii loo soo xuli lahaa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo awood qaybsiga beelaha deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo odayaasha deegaanada maamulkaasi. Markii uu kulanka soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Malaaq Derow Yacquub, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada ugu muhiimsan ee kulanka u dhexeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed.
Maanta oo taariikhda ahayd 21 bili lamaad 2020-ka, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddiga kana odayaasha amba godoonka baarlamaanka, odayaalka dhaqanka dhammaantooda may shir iskala qaadeen hoolka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaas mayba ka saabsanaytay sida caadadaba nin haytay jamaa kasta intii la damacay in la xulo baarlamaanka lamaad yaa jamaa kasta mayba martiqaad oo qada sharaf ah odayga aan suu bii jaray madaxweynaha odayaalka dhaqanka. Qadadaas kadibna shirki la qaaday mayba ku baxay hadallo wax ku ool ah, warbixin sidii baarlamaankii federaalka oo ansixiyey doorashada 2020-ka, shuruucdii walka dooran lahay ansixiyey, iyo may kale laku hadalay sidii liin xulun lahay xildhibaanada lamaad baarlamaanka Koonfur Galbeed. Mayba kale laku hadalay sidii ninis baran lahay guddiga soo xulista guddiga iyo odayaalka dhaqanka, sidii ninis baran lahay ayaa laku hadalay. Insha Allahu tacaala mar dhowna mayba bilowda doonaa sabtagii iyo hiddo koosho inay UNDP iyonay odayaalka dhaqanka iyonay guddigaas ay kulamo doonaan sidii liinku taaba qaadan lahay hor socodkii ama geedi socodkii xulista baarlamaanka lamaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Insha Allahu tacaala walaalaha dajajahina dhammaantooda mayba ninka dhammaadeen jawi aad iyo aad on qurxoon iyona is afgarasho oo guulaa ninka dhammaadeen biidn Illahi kariim.